In ka badan 10 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku naf waayeen, tiro kor u dhaafaysa 20 kale ayaa ku dhaawacmay weerarkii shalay ka dhacay suuqa Bakaaraha ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya falkaas, faahfaahinada qaarna waxay tilmaamayaan qaraxyo, balse tafaasiil kale ayaa waxay muujinaysaa inay ka dhasheen hoobiyaal tiradoodu ka badan tahay saddex. Muuqaallo aad ugu faafay baraha bulshada waxa ay muujinayaan meydad daadsan dhulka saacadihii ugu horreeyay ee weerarka iyo dad fara badan oo buux dhaafiyay isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilo dhanka caafimaadka ah waxay xaqiijiyeen in badi dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay falkan ay ahaayeen shacab, gaar ahaan ganacsatada dukaamada lagu iibiyo agabka elektarooniga. Haddaba magacyada dadkii ku dhintay weerarkaas waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamuud Axmed, Xasan Daahir Guutaale, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen, Cabdiqaadir Maxamed Gurey, Nuur Shidane Ayaanle, Maxamed Ciise Muumin. Magacyada dadka ku dhaawacmay weerarkii shalay suuqa Bakaaraha waxaa ka mid ah Cumar Jimcaale Xuseen, Bashiir Abuukar Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqaadir Cabdi, Cabdiraxmaan Axmed Xasan, Maxamed Maxamuud Aadan, Cabdifataax Cali Maxamed, Cabdilaahi Cabdi Cali, Daa'uud Maxamuud Warsame, Cabdiraxmaan Axmed Xasan Diini, Cali Axmed Xasan Diini, Daa'uud Gaboobe Sahal, Yaxye Gaboobe Sahal. Lama oga sababta ka dambeysa qaraxyadan, inkastoo kooxda Al-Shabaab ay si joogto ah qaraxyo ugu fuliso gudaha iyo daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse saraakiisha ammaanku waxay caddeeyeen inay wadaan baaritaano ku saabsan waxa sababay weeraradan, halka dadka qaarkoodna ay sheegeen inay ka dhasheen hoobiyaal. Al-Shabaab ayaa muddo sannado ah dagaal kula jirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo nabad ilaalin ah Midowda Afrika ay u xil saartay inay sugaan amniga guud ee caasimadda. Bakaaraha waa suuqa ugu weyn magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ku badan ganacsato, waxaana inta badan dadka ku dhaqan maalin walba ay ka iibsadaan cunnada, dharkooda, daawooyinkooda, qalabka elektarooniga iyo agabyo kale.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.